Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysid waa Saan Qurux. Bal hadda YouTube-ka ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, sidoo kalena like muuqaalka meel dheer noo gaarsiin si aan u gaarno 10K subscribe. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta iyo muuqaalkeena kusaabsan yahay. Maanta muuqaalkeena vlog weeyaan. Intaana ka bilaawaa waxaa isla qabanay, waxaa gelnay, waxaa gudno, waa isla arkeenaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan la igu soo biirtay oo maxaan dhahay subscribe soo arkayay, ma fahanteen? But anyways, welcome idin leeyahay. Intii hore ila joogtay maxaa idin leeyahay, sidoo kale soo dhawaada hay'adaha. So come on here. Marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa vlog. Meel alaale meesha ka dhaco waa igala dhacaysiin maahano. Come on, ina keenay heedhe. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Waa israacayna maahano. Aniga idinka meel lama ku kala harno. So asxaabteyda, haddana waxaan soo galnay meel cafe ah. Maxaan dhahay, meesha ku enjoy gareynaynaa, waqtigeena ku qaadanaynaa. La socdo can wanaagsan idin leeyahay. I hope gadaal idinka tusaa meesha kafeega fadhiya iyo like meeshan waa meel ka duwan meelaha fadhiisan jiray hore uma idaan arkin, laakiin waa isla brandigii, like waa isla brand qaybta fadhiisan jiray qaybaheedii kaleeto un weeyaan, fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay dee la socdo wacan wanaagsan, ha iga caajisina. Dee buugaygana kama imanin, kafeygaygaa sugayaan, fahanteen? Marka koofiyadana like markii hore ma xidhnayn, igu qaatay. Haddaanan meel buug ah marin iima aha guys, wallahi alcasiim garan. Calaykum salaam. So beautiful wallahi. Can't imagine, guys. So cute. Qaybtaas Islamic bookskii baa yaalaan. Qaybtan waxaa weeyaan financial books. Yeah. Dhammaantan waa financial. Sidataan waxaa weeyaan candies books. Beebiyada ilmaha buugaagta loogu talagalay. Marka buugaas barbaa inaan qaato, laakiin buugaas next day aan qaadanay. Meeshan decorationkeedana hadal kari mayso. So cute. Kuraas yara simple aa la dhigay. Yeah. I think baby books kuwana ilmaha bugaagtoodii weeyaan candies. Wow, so cute. Ilmaha qalinkiisa wixii dhan ba ugu jira, wax kaleeto. So I like it. Ayagaan sawiraysanaa, laakiin kuwan waa jajab bookiskoodii. But meeshan waa taas. Inta buugaan inaan gato guys. So guys, markaan waxaan arkay horta video aan soo duubo oonan cod saarin maba jiraba. Maxay ku dhacday? But anyways, halkan waxaan ku arkay cuudka wadankii ama uunsiga sa u taqaanaan, uunsiga cuudka ahaa ee la shito guryaha lagu shido, originalka ahaa. Waa halkan ku arkay. Kadib waxaan ku dhahay caraftiisaan rabaa inaan ogaado. Yacni hal la brobeyn karo ma jira. Oh, why not i dhahay, waa ku brobeynaa. Meeshaan baa maxaan dhahay, kadibkii dambe waaba kanaade uu soo qaaday oo waxaabaan wallaahi laftarkiisa weeyaan, laakiin so expensive, qaali weeye, qaali ya. Intaa yarta ah baa $400 ay dhaheen.
Miyaa soo waalanayaaban dhahay. So waxay dhaheen waa export, waxyaalaha naloo keenay lasoo dhoofiyo weeyaan. Dee walaal, wixiina wali baaban taaganahayba aniga markaas. But anyways, adiga wallahi waa same kii wadankii aan ku isticmaali jirnay iyo kan same. Wuxuu iraahday waxaana looga keenay Carabaha. Dee inagana halkaa laga keenay Carabaha laynooga keenay, inkastoo haddaana qaldanayn hadda wadankii lagu sameeyaba qaarkood, haddaana qaldanayn mise ku kalu ahaaba, commentiga igu soo sheega. Ilaahay kuma samdarnaada. Meeshaas cadaraantii maxaan dhahay adkaay ama cadaraantii madaxa ee gabdhaha isticmaalaan baa yaala. Halkaa maxaa yaala body spraygii. Halkan kale waxaa yaala koofiyadihii. Adi waa bookshop dhammaystiran oo like adi maxaa u taqaanin dhammaystiran, yacni hadday kitaab quraan noqoto, hadday kitaab oo entertainment, motivation, maxaan dhahay financial, adiga waxbarashadii oo dee waxaan ku dhahay isku dhex jirta bugaagteeda waa ka heleysaa. Haddana tusbaxyadii baan arkay, maasha Allah. Aniga waan usoo bogay meesha hore waan u aqaanay, laakiin idinka maanta igu horeysa muuqaal aa ka sameeyo, laakiin customer uu ahay bugaagta ka gadaa meeshaan. Meelo badana iga hore oo aragteen, halkaana way kamid tahay. Videoga horaantiisa xitaa buug baa rabay inaa gato, mid bugaag baa guriga ii yaala aan aqrin, kuwaas waa inaan soo dhameeya dhahay, laakiin buugaas PDF kiisa website-ka akhriyay, so cute buu ahay, maasha Allah. But anyways, aniga waxa ahay dadka oo taleefon waxaas waxba ka akhrin karin, inaan buugga soo qabto saa u akhriyo. Meeshaasita ma aragtaan, meeshaasita waxaa yaalaan bugaagta Kuuriyaanka ama Chinaha saa u taqaanaan, fahanteen? So ayagii English, ayagii afkooda ku qoran labadiiba. Marka dee walaal, anagu khayaaliga kee maxaa la idhaahdaaye Kuuriyaanka dee ma rabno. Nolol waxay ku jiraan cawdkiyo buug baan eegayo, hawada kale, nolol kale, adduun kalu tegaya, ma fahantay? Dee filimaantoodana waan aragnay Kuuriyaanka oo dee daraamooyinkoodan daawadaayo. Waxaan ku idhahdaa isma keeni karno walaalo. Adigu arag bal bugaag shayaadiin ku sawiranta miyaan akhrisan karaa? Waa may walaalo. Anoo kuwa romantic-a iska akhrisataa ii dhaanta kuwan shayaadiintii oo dhankaa kale loo rogay weeye, maante oo farsamo kale wax lagu fahansiinaya. Ilaah baa na arkee. Dee wasalaamu calaykum baan idhaahda walaal, iga dahay si faahfaahin waaban. Qaybtan waxaan ku arkay artistka, dadka artistka lawaagaa yaraa saaid baan u jeclaa art, waxyaalaha gacanta lagu sawiro. Wanaya xataa xasuusan ka hayaa buugalkan maalin dhaweed aan ku sawirayay, waan haystaa productigaas, yani waxyaaba aan sawiro oo gacanta lagu sawiro. Waagii aan yaraa iskuulka aad baa ugu dheereyn jiray, laakiin hadda markaan weynaaday waa iloobay. Ilma haddaa qabtid oo ilmo aa leedahay, ilmo ay kuu joogaan xataa waxaan ku idhahdaa meesha waa lagaa dhisayaa, fahanteen? Xataa waa kaasa.
Hi, asxaabta, see tihiin? Shoban Tomlinson.
Oh my God, ninka Soomaaligu rabaa inuu barto, waana asxaabteyda ninka ugu furan asxaabta meeshan ku leeyahay. You miss him? You miss him, my friend in my
Oh yeah, of course.
Seriously?
Yep.
Last time you are not joined. Next time, are you sure you are not going?
All right. All right.
Ba asxaabta, ninkan wuxuu u socdaa meel fog uu tegayaa, waana ninka ugu kaftanka badan leh tiimkayga coffee shopka. Waa koox. Midda koowaad, Nasra Cabdidoon anigu waa wataa, waa ka helay muuqaaladeeda, waa ku haystaa. Walaal, hore u socaa ku leeyahay, never give up. Muuqaaladaada wax badana ka faa'iiday, inkastoo awalanba aniga ahaa reero books oo bugaagta akhrin jiray. Sidoo kale aana ahayn, yani sometimes waan dhafraa, been ma sheegayo, laakiin anigaba waxaan ka mid ahay dadka dhigoogu A pluska yahay ee too much hurdada ugu yar tahay. So marka waxaan leeyahay, Nasro, muuqaalkaaga waa la socdaa, muuqaaladaada waa ku xidhanahay. De waxaa ku leeyahay, abaay macaan, Insha Allah we get waiting muuqaalka qaabka hurdada aa u samaysay, routinekiisa intaba adaa kaa sugeynaa. Dadka Nasro ku xiranna dee walaalayaal, wallaahi nasiibaa leedihiin. Gabadhan aadaa u jeclahay, wandhayna ilaala kulmo waa rajeynayaa. Sababtaa waa hooyo karti badan, waa hooyo maxaa la dhahay dhaqaaqday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Barnaamijyadeedana toosa uga haystaa, toos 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 toos, mafahanteen? Meeshaa joognaana dee waatan horaa u aragteen, waa taqaanaan. Ani meel kale maba fadhiistaba, coffee shopkayga waa kana, dee anigana waa kana, ma fahanteen? Marka dadka Nasro Cabdidoon ku xidhan aniga waa ka mid ahay, idinka waa ka mid tihiin. Waxaa idin leeyahay dee akhyaare, aa iska dhaafno dhafarka fara badan, hawsha aa badino, hadalkana aa yareeno. So yeah, notificationkeedana aada ugu faraxsanahay wallahi Nasro Cabdidoon. Thank you so much. Saa maanta ujeedaan halkaan dadkaygiiya funka baleyska aa joogo waxaa weeyaan meesha coffee shopka, mafahanteen? De meeshan kama maarmo. Also like buugaagteyda igama hadhin, way ila socdaan. Marka guys, waxaa rabay inaan arrin yar idinla wadaago idinka. Horta YouTube-ka waan furay, waan soo galaa, waan ka baxaa, waan soo galaa, waan ka baxaa, waan soo galaa, waan ka baxaa, ma fahanteen? Marka maanta waxaan kala qaadanaynaa like maxaa la idhahdaaye, waxaan isku ogaano aniga iyo idinka, ma fahanteen? Horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan la ay la socotaan, sida quruxda badan la aa uga hesheen muuqaaladeeda qaarkood, ma fahanteen? Waayahan dambana YouTube-ka yacni waan la soo qabsanayaa sidii maxaa la idhahdaaye loo diyaarin lahaa, sidii loogu kala kicin lahaa, sidii maxaa la idhahdaaye dee muuqaalkaaga uu noqon lahaa muuqaal soo jiidasho leh oo qurux badan, ma fahanteen? Marka guys, horta aad baa idinku mahadcelinayaa. Thank you so much baa leeyahay. Dadka igu soo biiray special waxaa leeyahay thank you, thank you, thank you a lot of myself. But aad baa u mahadsantihiin. Nimaan dadaalin yacni meel ma gaar horaa loo ilaaliyo kuu dhaha. Marka dee maalmahana outfitkeyga simple aan ka dhigtaa, like meesha joogo waa kulayl, yacni I don't like inaan outfit culus aan xidho ya kasoo waramo. But anyways, halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba qodob, ma fahanteen? Waxaan rabaa qodobka koowaad in kaga hadalno. Hortay bambataa waa idiin sheegay. Waxaan rabaa YouTube-ka waxaan go'aan ku gaadhay isbuucii 3 jeer in aan muuqaal soo geliyo ama 2 jeer, ma fahanteen? Ama vlog ha noqdo ama routine ha noqdo, ma fahanteen? Tan labaad, waxaan rabaa in aan idiin soo badiyo muuqaalada notificationka ahaa in awalan YouTube-kayga aan ku furay. Halkii awal YouTube-kayga zero ila soo bilaabay ilaa maanta, commentiga idinka sugaa, sababtoo aniga YouTube-kayga first walba waxaa ku bilaabay wuxuu ahaa like notification ama dhiirigelin. So labada barnaamij baa maanta idin wadaa. Kan koowaad, in aan YouTube-ka isbuucii 3 jeer waxaan soo geliyo, ma isku raacnay? Kan labaad, in aan muuqaalada notificationka ayagana aan idiin soo badiyo. Marka kuwaas inaan soo badiyo, ayagana isbuucii hal video aan kasoo geliyo, labada video kaleetana routine ama vlog ay noqdaan. Isbuucii sidaas 3 video aan kasoo geliyo, ma fahanteen? Hadda isbuuci weeyaa taas. Hadday isku raacnay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinkana commentiga igu soo sheega haddaa igu raacdeen, waa igu raacdeen. Haddii aysan igu raacinna, sidii caadiga ahayd anaa jadwal kale u sameynaya, qaab aan muuqaalo yacni heelaa usoo gelin lahaa, sababtoo ah maadaama aniga keligeyga aan wax duubo, maadaama aniga keligeyga aan wax duubo, qof kaleeto wax ila duubin. So dee saas baa jeclaystay, ma fahanteen? Idinkana the guys, nagaarsiiya 10,000 ee subscribe. Wax yar baa inooga dhiman. Aniga dhiirigelin bay ii tahay, idinka dhiirigelin bay idin tahay. Yacni nagaarsiiya meel dee aynu ku wada faraxno, si aynu dee keeg qurux badan u jarano, farxaddaas u dabaaldegno. Guusha lamaadan dhalanin ee waad la dadaalaysaa, moogtahay. Marka waxaan idin leeyahay, let's go to the subscribe my YouTube channel.
Ha iloobin inaad subscribe-na ii saartid, sidoo kalena like, share, commentiga intaba. Maanta markaa meeshaan waxaan u imaaday wallaahi like in aan iskaga enjoy gareeyo, iskaga chill gareeyo, iskaga, maxaa la idhahdaa, badboodo, iskaga xaraabaysto, iskaga yacni baashaalo aniga iyo idinka. So dee marka idinka sugayaa in like aan wax farxad leh dhankiina, wax farxad leh dhankiina aan ka maqlo. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena, muuqaalkayga aan inta ka ku kulmayno ama intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much baa idin leeyahay. Dad aan jecelahay baa tihiin, dad aanan ka maarmin baa tihiin. I wish like inaa idin qancin doono muuqaalka dambeyn. And also, come on, come on, come on guys, waxaan kusoo si aan u gaarno 10,000 ee subscribe. Ku dhaqsadaa idin leeyahay, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada. Mafahanteen? Anigana dhiirigelin bay idin tahay, idinkana dhiirigelin bay idin tahay. So intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmaynana, waxaan kaga sii tegay saas iyo nabadgelyo. Hana ilaawina labadaas bargaraama idin sheegay inaa yacni ku dhaqaaqo. So dee waxaa idin leeyahay, dee ma kala maarana anigiyo idinkiye. Waxaan idinka sugaaba waxay tahay in aad soo codaysaan oo aad tiraahdaan, "Hey Aswaan, saasaan u baahanahay, kaasaan u baahanahay." I can't wait, I can't wait, I can't wait aa idin leeyahay. So inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga sii tegayaa saas iyo nabadgeliyo. And I love you so much, all of them. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Peace and love baa idin leeyahay. Noolaada intay nolol jirto. Gabar walba, wiil walba, walaal maanta ka faa'iidayso aaladan internetka, ka faa'iidaysan lahay. Walaa waa hargabsanahay, sanka halkan way xidhan tahay. Maxaan dhahay, dhuunta ka hadlaya xataa, sanqada miyaa la idhahdaa mise dhuunta? Labada san ka hadlaya xataa. Marka but anyways, see you guys, see you the next video, and I love you all of them. Peace and love. Muuqaalkaas muuqaalka xiga inoo balan ah. Waa idin jeclaa. Midda kale, su-aala idin weydiina: muuqaalka u dambeeyay ma ka hesheen qaabka oo sameeyey? Ila soo wadaaga.